Shabaab Bu'aale, caasimada maamulkaasi Jubbaland, waxa ay ku toogteen ama ay ku dileen ragga ay ku eedeeyeen fal basaasnimo ah oo ay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen falkaasi basaasnimada ah. Xukunkan ayaa ka dhacay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waana caasimada rasmiga ah ee maamulkaasi Jubbaland. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in magaalada Bu'aale ay ku toogteen laba nin oo ay ku eedeeyeen inay ka tiirsan yihiin ama ay yihiinba kuwa basaasiina. Wararka ay warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ay baahiyeen ku saabsan in labada nin qof ee lagu dilay Bu'aale ay lagu eedeeyay in basaas ay u kala ahayeen dowladda federaalka Kenya iyo Mareykanka. Maxkamadda Al-Shabaab ayaan ogoleen qareen difaaca in loo qabto dadka ay eedeymaha noocan oo kale ay kusoo eedeeyaan, hase yeeshee go-aanadu ayaa kuwa hal dhinac ah oo ay dadku ay toogtaan. Sarkaal hore ula soo shaqeyn jira Al-Shabaab ayaa sheegay in dadka maxkamadaha Al-Shabaab lasoo taago aan loo ogoleen qareen difaaca si in ugu yaraan eedeymaha loo soo jeediyo oo la sharxo. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magacyada dadkale lagu toogtay magaalada Bu'aale, waxayna sheegeen in ay basaas u ahaayeen dowladda Soomaaliya, Mareykanka ee Kenya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay hore sidaan oo kale degmooyin kamid a koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ku toogteen dad ay sheegeen in basaasiin u yihiin dowladda iyo weliba Mareykanka. Waagaage war hadda soo dhacayna, Somaliland ayaa xaqiijisay kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus oo laga helay deegaanada maamulkaasi Somaliland, iyadoo horey maamulkaas ay sheegeen in dad badan oo ay ka shakiyeen la karantiilay. Wararkii ugu dambeeyay Somaliland iyo weliba dadkan hadda maamulka ay sheegeen in laga helay cudurkanba, Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ila joogay. Rijaal, soo dhawow, maxaan ka ognahay warbixinta Somaliland ay soo saartay?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo koordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland markii ugu horeysa laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus. Wasiirka waxa uu sheegay in laba ruux hadda ay xaqiijiyeen, maadaama Somaliland aysan haysan qalabka wax lagu baaro, laakiin shan qof oo horey Somaliland ay u karantiishay laba ka mid a laga helay cudurka, maadaama dadkaas shaybaar dalka dibadiisa loo qaaday laguna soo baaray. Labada ruux ee cudurka laga helay waa nin u dhashay dalka Shiinaha oo ku sugnaa magaalada Berbera, halkaasoo uu ka shaqeynayay, iyo sidoo kale shaqsi u dhashay deegaanada Somaliland oo Ingiriiska dib kaga soo laabtay kuna sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka waxa uu sheegay in sidoo kale jiraan kiisas kale oo ay kaga shakisan yihiin in dadkaas inay qabaan cudurka coronavirus, laakiin ay wadaan baaritaano. Labadan kiis hadda waxay kiisaska guud ahaanba Soomaaliya laga helay waxay ka dhigayaan shan kiis iyadoo oo cudurka coronavirus ah, iyadoo horey wasaaradda caafimaadka heer federaal ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u xaqiijisay saddex kiis oo maalmo kala duwan ay xaqiijisay. Labada ruux ee Somaliland hadda laga xaqiijiyey waxay kusoo beegmayaan iyadoo horey Somaliland Jabuuti ay u sheegtay in afar ruux oo ka baxay deegaanada Somaliland markii ay ka gudbeen xadka Saylac oo ah goobta ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, baaritaano lagu sameeyey in laga helay cudurka coronavirus. Sidaa daraadeedna shaki badan baa soo baxay oo ku saabsan sida cudurkaas uu dhanka Somaliland uu ugu faafay. Somaliland waxay intaasi kadib waxay waday dadaalo kala duwan, waxay jiray dad badan oo ay karantiishay. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad horle oo ay uga shakisan yihiin coronavirus, laakiin hadda ay xaqiijinayaan labadaas ruux oo kaliya.
Rijaalow, intaanan bixin, Somaliland waxaa lagu eedeynayay in weli duulimaadyada ay yihiin kuwo furan oo dadku dibadaha ka yimaada ay soo galayeen halkaasi. Marka khatarta noocaasna maalmahan way jirto, aadaa loo hadalhayay.
Somaliland waxaa ka dhaqangelin amarkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee soo saartay, kaasoo ahaa inay guud ahaanba joojisay diyaaradaha gudaha iyo kuwa duulimaadyada caalamiga intaba. Sidoo kale inay xirtay goobaha waxbarashada, in dowladdu sidoo kale ay soo saartay amaro kala duwan. Dhankeeda Somaliland waxay soo saareysay amaro kala duwan Oo ay cudurka ay dooneysa inay bulshada deegaanada Somaliland ku nool looga xakameeyo. Madaxweynaha Somaliland guddiyo kala duwan ayuu sameeyey, kuwaasoo howlgalayay, maadaama Somaliland ay wixii ka dambeeyey 1991-dii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ma jiraan amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya Somaliland kama hirgalaan, mana ka hirgelin.
Intooda badan halkan kama dhaqan galaan.
Duulimaadyada qaarkood si caadi isaga socday, isku socodka gaadiidka dhanka xuduudaha ayaa sidoo kale socday, laakiin Somaliland aad bay bandow ayay magaalooyinka qaarkood kusoo rogtay, oo ah in dhaqdhaqaaqyada habeenkii hore la joojiyey, guud ahaan kulamada waa laga joojiyey. Waxaa kaloo sidoo kale Somaliland ay joojisay in xaflado iyo goobo kale la isugu yimaado. Hargeysa meelo badan oo kamid a waxaa lagu xiray tuubooyin dadku ay gacmaha ku dhaqanayaan si nadaafadda iyo loo ilaaliyo. Waxaa ka socday Hargeysa diyaargarow aan ka yareysan midka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka waday magaalada Muqdisho. Haddana labadaas kiis ayaa hadda la xaqiijiyey. Guud ahaana kiisaska la xaqiijiyey dalka Soomaaliya waxay ka dhigaysaa shan kiis, oo ah saddex Xamar laga xaqiijiyey iyo labada Somaliland xaqiijisay, oo ninka Shiinaha u dhashay ee Berbera ku sugnaa iyo ruuxa kale ee reer Somaliland ee Burco asal ahaan kasoo jeeda ee Ingiriiska dib kaga soo laabtay.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed oo nala wadaagayay warbixinadii ugu dambeeyey ee Hargeysa naga soo gaarayo ku saabsanaa in laba qof oo qaba cudurka COVID-19 ama coronavirus la yiraahdo laga helay. Tan waxay ka dhigaysaa in guud ahaanba dalka Soomaaliya kiisaska la diiwaangeliyay viruskan uu gaarayo ilaa iyo shan qof, oo dowladda Soomaaliya xilli hore ee laba saddex qof ay karantiisho cudurkan laga helay iyo haddoo laba qof Somaliland xaggeeda ka yimid. Faahfaahinada iyo weliba macluumaadyo ku saabsan iyo maamulka Somaliland waxay ka yiraahdaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa saaxiibil ku dhageysan doontaan. Haddaba iyadoo saas xaaladdu ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay wadaa taxadarka dheeriga ah iyo tallaabooyin ay qaadayso oo ay ku doonayso in lagu xakameeyo viruskan sida ba'an hadda adduunyada ay ula dagaalamayso. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mamnuucay in loo dabaal tago xeebta Liido oo ah meel kulmisa boqolaal dada maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Sidoo kale ay tahay meelo dadku ay u damaashaa tagaan. Waxaa halkaasi sidoo kale ku yaala hoteelo, maqaaxiyo oo ay inta badan ay kulmiyaan dhalinyaradu. Amar lasoo saaray waa la mamnuucay si kumeel gaar ah ilaa iyo dhowr cisho. Axmed Tifo ayaa warbixintan ku eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo goobaha bulshada ay isugu yimaadaan ee dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo in lagu dabaasho xeebta Liido oo boqolaal dad ah ay u dalxiis tagaan maalmaha Khamiista iyo Jimcahaba ugu badnaatee, si loo yareeyo ama looga hortago faafista cudurka coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere oo akhriyay go'aamo kasoo baxay maamulka gobolka ayaa sheegay in dhammaan la xirayo baararka iyo maqaayadaha dadka ay isugu yimaadaan si lagu caweeyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhammaantood ay ku yaalaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana maamulka gobolka uu arrintan kaga gol leeyahay xakameynta cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Waxaa sidoo kale uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in Liido aan la geli karin laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 toddobaad ah, waxaana uu ugu dambeyn shaaca ka qaaday in la farayo milkiilayaasha maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala Muqdisho in ay yareeyaan kulamada isu imaatinka dadweynaha oo looga gol leeyahay si loo yareeyo ama loogu waa si loo xakameeyo cudurka COVID-19 oo adduunyadu si weyn hadda ay ugu dadaalayaan dowladaha iyo maamulada inay kaga hortagaan.
Ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulamada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. 2, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. 3, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxa aan ka hadlayno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortagi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqeynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortegayo cudurkan coronavirus, iyadoo joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa kale ee maxalliga, sidoo kalena xirtay xarumaha waxbarashada ee dalka, waxaana loogu gol lahaa si loo yareeyo faafitaanka coronavirus, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in ilaa iyo 3 kiis ah laga helay coronavirus magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waa hagaag. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah qarax ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, khasaare ayaana ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaas Cabdiqaadir Jakarta noo soo koobo.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya kana mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasah ayaa waxa uu ka dhacay agaarka saldhig weyn ee ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, iyaga oo watay gaadiid ay ku socdaalaya ciidamada Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in marar qaarkood howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan xaafado ka tirsan degmada Garbaharey. Dadka degmada Garbaharey qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jugta qaraxa, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha gaaray ciidamada Itoobiya ee qaraxa lagu weeraray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxa ayna sheegeen in weerarka miino ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Itoobiya, afar kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warka ka soo baxay ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan qaraxa maanta ka dhacay degmada Garbaharey, islamarkaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya kana mid ah AMISOM. Muddo ka badan saacad ayaa waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha ku dhow halka qarax lagula eegtay ciidamada Itoobiya, walow markii dambe dib loo furay. Wararkii ugu dambeeyey in naga soo gaaraya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah xilligan u shaqeynayaan, kuwaas oo horey hakad u galay markii qarax uu ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo saldhig weyn ku leh gudaha degmadaas.